Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Ukraine waxay sheegtay weli inay la daaladhacayso dukumiintigii sirta ahaa ee ka baxsaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, kaasoo fashilay qorshihii ay ku doonaysay inay ku weerarto ciidamada Ruushka ah, iyadoo xilligaa sheegtay inay haysato 400,000 oo askari. Balse fashilkaa weyn kadib marka uu dhacay, dowladda Ukraine waxay u bareertay warbaahinta, waxayna sheegtay inay qorsheynayso weerar weyn ay ku qaaddo ciidamada Ruushka ah, ayna doonayso inay kaga xorayso gebi ahaanba goobaha ay gacanta ku hayaan. Inkastoo aynaan filayn dowladda Ukraine inay leedahay awood ay ciidamada Ruushka kaga hortegi karto kagalana wareegi karto dhulkii ay hore uga qabsadeen, weliba marka lagu daro Kremiya, haddana haatan waa mid si toosa warbaahinta ugu sheegtay inay maalmaha soo socda qorsheynayaan xilliga uu noqonayo weerarkoodaa weyni. Tan iyo dagaalka Ukraine marka uu bilowday, Yukraaniyiintu waxay ahaayeen kuwo difaac oo keliya ku jira, waxaana weerarka waday ciidamada Ruushka ah. Haatanse Yukraaniyiinta oo ay waalayaan dowladaha reer galbeedka sidii dhagaxiina u tuurayaan ayaa iyadu doonaysa inay weerarto ciidamada Ruushka ah. Waxay sheegtay inay u diyaarsan yihiin 400,000 oo askari, balse had iyo gooraale dowladda Ukraine oo doonaysa weerar noocan oo kale ah inay qaado waa mid ka cabata hub la'aan baahsan. Arrintanna waxay u muuqataa mid ay kasoo maanguuriyeen siyaasaddii galbeedka oo iyadu ku dhisnayd weerarro aan dhici karin oo warbaahinta uun keliya lala wadaago laguna naxdin geliyo cidda weerarradaasu ay ku socdeen. Inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay weerar walbo Ukraine ka yimaada inay iskaga filan tahay, taa beddelkeedana ay doonaysaba inay qabsato.